U shaqeeya nimanka la yidhahdo SNM, Ismaaciil Cumar Gello kala yahay gabadh.
Waa ciidamadii Harti oo difaacii ka baxay. Sida oo kale waxaan kaloo ku tusayaa videogan kala daawo. Sida oo kale ciidamadaana waa ciidamadii Somaliland oo dagaalkii Laascaano ku wajahan. Labada fiidiyowba waa xalay, balse nama qusaysa xalay. Maanta xaa dhacay? Xaalku taagan tahay. Labada video sababtaan u soo qaata waa kaa dhaadhiciha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa beejka Abwaangaraad Nuur Xuseen. Ninkii Abwaangaraad ahay maalmahan xalana beejka anaa ka dhex casheeyey, maantana anaa ka dhex qadiyey. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa rabaa maanta inaan halkan kugu falanqeeyo qodobo muhiim ah oo idi anfacayo. Maanta waxaan kaloo rabaa inaan wax faro Dhulbahante iyo Faqashini iyo Madhibaan ayaan rabaa inaan wax faro. Nacallaa shaydaan ku yaali. Video hadduu kusoo gaar kadib falcelintaada. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ka hadlo xaaladda Garawe ayaan rabaa inaan ka hadlo. Isqabsigii xala ka dhacay ayaan rabaa inaan wax ka yidhaha. Daawade, haddii aad beej ku cusubtahay si xaqiisa waa yahay. Horta maanta dagaal ba'an ayaa dhacay. Dagaal maaragtay faraha liiskaga murxa ayaa dhacay. Ciidamadii xaq u dirirka SSC maanta guul muuqato ayay sameeyeen. Maanta waxay tuseen SNM argagaxsada waxay yihiinay tuseen SSC. Nacalaa shaydaan ku yaal. Guul iyo gobonnimo. Waxaa daliil kuga ah oo maanta raba inaan ku tuso, saakay aroornimadii ayay waxay weerar ku soo qaadeen ciidamada argagixisada SNM Laascaano. Ayay weerar waxay ugu soo qaadeen dhanka bari. Sida oo kale waxay weerar ku qaadeen tuulada Samakaab. Saddex jaho ayuu weerar ka bilowday. Saddexdaas jaho ayaa Laascaano weerar looga bilaabay, balse argagixisada SNM say filaayeen iyo si ka awdhow uma naqan, say filaayeen si ka agdhow uma naqanin. Nacallaa shaydaan ku yaala. War SSC waxaa idin leeyahay, nacallaa shaydaan ku yaal, guul iyo gobonnimo. Dadkii SSC ahay maanta halka gantaalahay ridayaanaa ku halka hubahay rideen, waxaan ku uri wax la gaabsan kara maayo. Waayahay, labadii video ugu horreysa bal aan warbixinkaas siiyo. Videoga ugu horreeyo aa idiin daaray waxaa waaye Harti oo kasoo baxay difaaci halkay ugu jireen Laascaano. Sida muuqata, xalay markii ay kasoo baxeen difaaca, isla xalay ciidamada argagixisada SNM waxay soo direen ciidan. Ciidan ayay soo direen, waxayna u soo direen Laascaano. Labada videoba waa ku tusay. Yacni markii ay kuwaa meesha baneeyeen, kuwaan kalena waa soo galeen. Sideeda banaanba meeshana waxay naqatay ii baneey aan soo galayn iyo waa ka bax soo gal. Xaalku waa saas. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo muhiim ah feeraha ka tumanimayo ila jooga. Maanta horto xishood ma jiro, runtaa la sheegaa. Sideeda banaanba xalay markii ay baxeen Harti, Hartiyow, doqonnimaad ku dhaqaaqdeen, doqonnimo. Dad walaalihiina wari anta garab istaag u muujiseen aa wari haddii maaragtay indhaha ay kala qaadayeen isku kii hanlayhaayeen ayaad ballanta uga baxdeen, asaad gadaal uga naqateen. Nacallaa shaydaan ku yaal. Horta beesha Harti iga qaato, horta garbaashkiina caawa ceeb ayaa dhexda ka taaliin. Ceeb, nacallaa shaydaan ku yaal, ceeb ayaa dhexda ka taaliin. Ceebtana adinkaa isdhigay, adinkaa isdhigay. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waraa dad walaalihiin ah oo dad idinku dhiig ah oo dad idinku dal ah oo dad idinku calan ah oo idinku qabiil ah ayaa anta u tagteen, aa waraa dhahdeen waa kula dagaalamaynaa, garabaan ku sii haynaa, saan waay, asaadna kasoo tagteen. Waxaan ku leeyahay Hartiyow, horta ceeb kugu dhacday kaasoo noqone, waa kugu dhacda taas, waa kugu dhacday. Sidoo kale ciidamada argagaxsada SNM ayakana jaanis gaad ayay ahaan. Jaanis gaad mar waxay ka taagneed yaa hal irid ii furo, hal irid ii furo ka taagneed. Horta iridii furantay, SNM iridii furantay, balse xaad ka qaadatay? Wax qabsan weyse. Nacallaa shaydaan ku yaal. Iridii waa furantay, balse xaad qabsatay? Waxaad qabsatay isheeg. Hal xabo aad qabsata ma jiraan. Iridiina laguu furay, waxna tari waay. Nacallaa shaydaan ku yaal. Ceeb ayaa dhexda ka taalla, ceeb ayaa dhexda ka taalla, ceeb iyo dhareeg ayaa dhexda ka taalla. Nacallaa shaydaan ku yaal. Aniga sideeda banaan xaqiiqdan u fadha halkan. Beesha Hartiyaad xalay markii ay banaysay, isla saakaba waxaa galay argagixisada SNM, balse difaac adag ayay la kulmeenoo ciidamada SSC dad war yeelaya maahay. Indhahay kala baxeen, indhahay kala baxeen. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Asi hal haaday iyo hal heebsha ka dhigan. Hal haaday hadda waa hal haaday iyo hal heebsha ka dhigan ku yaal. Wallahi horta dadkaas waa dad gobgobdhasho ah, waa dad maaragtay wax loon dhiga aysan jirin. Sideeda banaanba nin dulmilow ah ma guuleysto, gardarow ma guuleysto. Qofka bini-aadanka markii maaragta uu yahay qof wanaagsan oo waddada xaqa mustaqiimka ku socda uu yahay ayuu guulaysan karaa, balse inta maaragta uu wado khiyaano iyo maarata inuu dad dulmiyo iyo waxyaaba lamid inta wado, guulaysan maayo. SSC waa dad qalbiyadooda maaragtay ay saafi yihiin. Qofka bini-aadanka markuu qalbigiisa saafi yahay, sarmaqabe saabaa biyo celshaa la yidhi, sarmaqabe saabaa biyo celsha. Ciidamada Harti markay arkeen Dabadii ka wada jeedsiyeen, waa ka wada carareen xalay oo ciidamada Somaliland aa soo socda la yidhaha. War doqonnimo, doqonnimo ayay idinku tahay. Artiyow, waxaasu soco maayaan, wax macquula keena. Waxaa keenteen maanta wax loo dulqaadan kara maayo. Xala waxaad samayseen waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado. Dadka maaragtay adinkaa qalbiyada ka dilay, dadka idinku yaaleeyahay adigaa dhaawacdeen. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waraa markaa ka cararaysaan maad sheegtaan, xataa uma aadan sheeginina oo ma dhihinina waa baxaynaa, garan u socnaa maadan dhihinina, sidiina had uga cararteen. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Sida oo kale xala Garowe shaqaaqayar ayaa ka dhacday. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud sheegay ayaa ka dhacay Garowe. Sidaada barnaamij qofka markii la waanaayo ay waanada diido, waanadu sida badan nin waxaa la yidhi waana walaalkiis ma diido wabka ma xanuuneen. Waana walaalkaa maa diideen, maanta wabkayda xanuuna bar. Adinkaa diideen, adinkaa lahaadeen Xasan Sheekh waa habaarama, adinkaa erayo xun Xasan Sheekh u tilmaamaya, adinkaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uga faay. Balse xaalkiina iyo maanta meesha aad taagantihiin bal arka, Ilaaha idinku dhaadiyey. Garowe dhexdeed ayaa xalay laysku dab saaray, ilaa shan qof iyo dhimashada la sheegaya. Waxaa la sheegayaa garoonka diyaaradaha ee Garow inaysan maanta hal diyaarad ka degan. Waxaa la sheegayaa dhibaatada meesha ka jirto in maaragtay goob colaadeed ay u ekaato. Warani waxaa idin leeyahay, shalay muguniila waanaay, adinkan waanada diideen. Waxa uu hebelow asuur hee, shalay wayla talo xumeed, ur xalana wayla orod xumeed. Ninkii maaragtay waraaba dadowga ninka kale walaalkiisa waanihay. Nacallaa shaydaan ku yaal. Warnimo waxaa idin leeyahay, shalay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud waa inala xumay, balse maanta waa idinala macaayay, waa idinla macaayay. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maanta horta hadalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu nala macaada ma aragtaan? Inuu inala macaada ma aragtaan Xasan Sheekh hadalkiisa? Xasan Sheekh waa siyaasi weyn, waa siyaasi Soomaaliyeed, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ninkan Saciid Deni la yidhaha 1000 mar ayuu u dhigma, 1000 mar Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa idin leeyahay nimayow, xaqiiqda sideeda bandhaaba ma qarsoonto. Sida oo kale shirka soo bax waa ogeedeen Saciid Deni lafaha looga guray lafaha. Sidoo kale hay-adaha ammaanka oo siyaasadda ku dhex milmayo ayaa ayakana beerka laga qaracay, ayadoo maaragta la faray inay siyaasadda ay ku dhex milmay oo wax ay xaq u leeyihiin ay qabtaan. Waxaa idin leeyahay horta guul iyo gobonnimo. Horta maaragta dadkaasi meeshaas jooga waa dad Soomaaliyeed oo aan jecelnahay, balse maamulka meeshaas ka jiro oo Saciid Deni uu hogaamiyahay, maamulkaasow meel khaldan ayaad ku wadaa shacabka aad wadee. Shacabka ha dhuminin, shacabka Soomaaliyeed ha qaldin, shacabka Soomaaliyeed wada qaldan ha u furin. Nacalaa shaydaan ku Saciidan yow, maanta adiga dantaadaa fiirsahaysaa, balse danta shacabka indhaha ka dadatay, balse layskaaga heli maayo, waa layskaaga daba imaahaa ayaan ku leeyahay. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo, Dhulbahante iyo Faqashine iyo Madhibaan, saddexdaas ayaan rabaa inaan waxira. Waxaa idin leeyahay dadka SSC degow, waa adinka dadka SSC degow imaqla. Waxaa idin leeyahay sideeda bandhaaba Harti yowsan idin sirin. Harti maalinkow soo galay ayaa dagaal idinkugu dambaysa, inaad cadowgiina aad iska celisaan. Sidoo kale maanta haddii uu Harti baxay, cadowgiina ayaa guul ka gaarteen oo iska celiseen. Ninka Saciidani la yidhaah ha u malaynina nin adinkiina taabacsan oo maaragtay inaad maamul naqataan rabo oo Khaatumo State inay dhinsata rabo ma ahin Saciidani. Saciidani yow idan sirin. Inaad dhisataan ma rabo, inaad maamul naqataan ma rabo, inaad xorowdaan ma rabyo, dad heergaari inaad naqatiin ma rabyo. Saciidani yow idan sirin. Redhasasiyow dhegihiina afurnaada. Saciidani sidiisa banaaba dan iyo xaaje idinka ma leh, wax oo idinka rabo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Sidaa yow ina sirin. Inuu wuxuu rabaa Saciidani, wuxuu aaminsan yahay caqliyaradiisa Khaatumo State maamul madax bannaan in wuxuu aaminsan yahay ay Puntland ka mid tahay. Sida Somaliland ay u aaminsan tahay Khaatumo State inay kamid tahay Somaliland ayay Puntland u aaminsan tahay. Ninka Saciidani la yidhaah, ninka Saciidani yow idan sirin. Saciidani inaad xorowdaan ma rabyo, inaad kor u kacdaan ma rabyo, inaad guulgaartaan ma rabyo, inaad wax qabsataan ma rabyo, inaad cadowgiin aad la dagaashaan ma rabyo. Wax oo idiin raba Saciidani ma jiraan. Saciidani iska ilaaliya. Waxaa idin leeyahay dadka SSC degow nima, waxaa idin leeyahay aniga waanadayda waad qabtaan, waanadayda waa qabtaan. Maanta aniga xaqiiqda ayaa idinkaaga hadlaya. Xaqiiqda sideed banaa maaragta saan iyo futaru iyo lama rabo, xaqiiqdaa loo baahan yahay. Sideeda banaa ninka Saciidani la yidhaah wax dan oo maaragta idinkugu sugan oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxa uu idinka rabana ma war halkaas adinkaa soo gaartay, ma Saciidan yaa idin keenay, ma Hartiyaa idin keenay? Nacallaa shaydaan ku yaal. Meeshaas adinkaa timideen, adinkaa isxilqaanteen. Dhulbahanta iyo waxaan la hadlaa Faqashin iyo Madhibaan, meesha adinkaa iskeenteen. Nacallaa shaydaan ku yaal. Ee maanta dadka au gacanta horsaysaan naga daaya oya, intaasoo ayna soo taageerayna madaxa naga xanuujinayna. Ee naqda dad xaniyihiina fuula, xaniyihiina saad horugu soo fuusheen, haddana xaniyihiina fuula. Ee maaragta waxyaabaha calool jileec, calool beer xanuunka, beer lacawsiga, waxyaabahaasoo dhan ha laga tago, xumaanta ka taga. Ee maaragta wixii wanaagsan aad xaq u leedihin raadsada. Nacallaa shaydaan ku yaal. Saanay haddii waxaanaa la raaday, waxaasoo dhan dhammaadeen, waxaa la rabaa dhammaadeen, xubaa rabnaa dhammaadeen, ciidanaa rabnaa dhammaadeen. Halaha inii joogo ha dagaalaman, halaha inii joogo. Warna calaa shaydaan ku yaal. Haddaad xabadda weysaan maaragtay warif ku dagaalama. Ee maaragtay iska celisha cadowgiina, cadowgiina iska celisha. Ee la midooba ummadda Soomaaliyeed, maamul madax bannaan si au naqal hedana ka taxadara. Ee maaragtay inaad maamul aad ku hoos jirtaan Doqonnima idiin tahay, doqonnima idiin tahay. Inagaa Saciidan la yidhaha soo rabo idin yeelo oo maaragta idin guulguuliyo 25-ka xur waa Laascaano, maaragta in dad ciidamadina ay kasoo baxaan, waa doqonnimo, doqonnimo weeye. Aniga sideeda barnaamij qof bini aadan horta in muslim la dhiiggiisa la daadiyo ku taageeri maayo, balse ninka ina soo duulay oo ina dulmiyey oo gurigeena kugu yimid in layska dhacshay xaq u leeya, diintana ku faraysa. Iska dhacsha wixii cadowgiina ah oo aad ogtihiin oo aad aragtaan, iska dhacsha. Balse mid kale ogaada, sideeda banaanba dhagarqabuhu wuxuu 1000 jeer ka daran yahay kan xabadda maaragta kunka ninkaa dilay ayuu ku xun yahay. Saciidani waa dhagarqabe ee dhagarqabahaas yuusan inan dhakrin idin leeyahay, yow idan dhakrin nac Allah shaydaan ku. Haddii aad dad wax fahmaya tihiin, hadalkayga waa fahmaysaan iyo biyidhacays iyo hadalka meesha u dhacayo. Waxaa idin leeyahay guusha hoostiinlay tahalaahe, yaa guusha meel kale laga jirin, yaa Saciidana loo jirin, yaa Harti loo jirin, dhexdiina guusha ka raadiya ee iska dhacsha cadowga idinku soo duula ee dabada dambe ka wada mariya. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena halkan ayuu ku eg yahay. Sidoo kale YouTube channelka Hanmaal Media haddii aadan soo booqanna, wax badan ayaa meeshaas kugu gafaya. Aad iyo aad aad u mahadsanta daawadayaal haddii aad halkaa ila soo gaartay video ka dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.